Maxaa laga yaqaanaa horjoogaha cusub ee kooxda Al-Shabaab ay u magacaabeen maleeshiyaadkooda? Maxayse tahay sababta ay u bedeleen horjoogihii hore ee kooxdaasi muddada dheer maleeshiyaadkooda hogaamin jiray? Dagaaladii kooxdu ay ku jabeen ay ka galeen gudaha dalka Soomaaliya, ma suuragal ayay noqon kartaa haddii hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ciidamadooda ay bedeleen inay dib usoo kabtaan? Maxaase ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmaha soo socda inay qaadi doonto dagaal weyn oo ka dhana kooxdaasi oo ka bilaaban doona qaar ka mid a gobolada dalka? Meelaha sida gaarka ah dowladda federaalka ee u bartilmaameedsan doontana waa kuwe? Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan si gaara ugu falanqeeyo ninka cusub ee kooxda Al-Shabaab ay u magacowday horjoogaha maleeshiyaadkooda iyo sababaha suuragalka ka dhigay inay bedelaan horjoogihii hore ee maleeshiyaadkooda ee sida weyn dowladda Maraykanka ay u baadigoobayso. Waa Cabdilcasiis Barrow idigala soo hadlaya bartiisa Facebook iyo sidoo kale YouTube channelkiisa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay labadan meelba, waxaan kuu soo jeedin lahaa inaad nagu soo biirto. Warar soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ay bedeshay horjoogihii maleeshiyaadkooda oo lagu magacaabi jiray Yaasir Jiis, kaasi oo in muddo ah ciidamadooda hogaaminayay. Isbedeladan ayaa waxay dhaceen xilli dagaallo xoogan ay u dhexeeyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kaabayaan maleeshiyaadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda hubaysan ee Al-Shabaab ee dowladda kasoo horjeeday ee jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Ninkan cusub ee Yaasir Jiis lagu bedelay ayaa waxaa lagu magacaabaa, sida wararka la helayaba ay tilmaamayaan, Guuleed Ilka Case. Waxaan si rasmiya loo aqoon shakhsiyadda ninkan, waxaana sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaabsatay in tafaasiil dheer ay ka bixiso ninkan kooxda argagixisa ee u magacowday maleeshiyaadkooda. Yaasir Jiis ayaa waxa uu horey u ahaa, waa ninka la bedele eh, nin si weyn dowladda Maraykanku ay u raadinayso, islamarkaana ku jira liiska argagixisada caalamiga ah, kaasi oo in muddoaba la baadigoobayay. Bedelitaankooda ninkii horey Yaasir Jiis ciidamadooda u hogaamin jiray waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa xilli kooxda Al-Shabaab ay jab weyn kala kulantay dagaalo ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, islamarkaana hadda dagaalo ba'an ay ku wajahayso deegaano ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Dhinaca kale, wararka la helaya waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda dowladda federaalka ay qorsheynayso dagaal ballaaran oo ay ku qaado maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wararka la helaya waxay sheegayaan in goobaha lagu tababara ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 5-tii bilood ee ugu dambeysay ay buux dhaafiyeen askar cusub, kuwaasi oo heegan u galaya dagaalkan, islamarkaana doonaya in goobaha kooxdu ay ku sugan tahay ay ka xureeyaan. Inkasta oo aan tafaasiil dheeraada aysan ka bixin wasaaradda gaashaandhigga diyaargarowgan cusub ee la sheegaya kooxda Al-Shabaab in lagu qaadi doono gulufka cusub ee dagaalka, haddana Al-Shabaab ayaa bedeshay ninkii ciidamadooda hogaamin jiray, waxaana sidoo kale ay magacaabeen taliyo cusub oo aan wax badan laga aqoon. Durbaba warbaahinta adduunka ayaa bilowday lafagurka la xiriira ninkan iyo weliba jagada loo magacaabay iyo xilligan xasaasiga ah uu ku soo aadayo. Waxaa dhinaca kale dalka si weyn looga diyaargaroobayaa dagaalka. La taliyaha sare ee dhinaca amniga ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa warbaahinta qaar waxa uu sheegay in diyaargarowga dowladdu uu yahay wax jira, islamarkaana farsamada dowladda ee dagaalka uu wax badan ka bedelnaan karo dagaaladii hore ee Al-Shabaab loola galay, deegaanadiina horey looga xoreeyana ay weli ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka qabaa'ilka ee beritaaraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku guulaystay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab. Haddaba dagaalkan cusub meelaha sida gaarka ah loola bartilmaameysan doono waxaa ka mid ah: inta badan dagaalka ayaa waxaa lagu qaadi doonaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedka gobolka oo kooxda Al-Shabaab lagu soo warramaya inay ku dambeeyaan. Sidoo kale meelaha sida gaarka ah dagaalka cusub gulufkiisa loogu qaadi doono waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, gobolada Baay iyo Bakool, gobolada Jubbaland, gaar ahaan Gado iyo deegaano kale ee hoos yimaada gobolada Jubbooyinka ayay dowladda federaalka markaa waxay qorsheynaysaa in dagaalka ay kusoo gabagabayso.
Xuseen Macalin waxa uu tilmaamay, waa la taliyaha sare ee dhinaca amniga ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, in sababaha keenay hakadka dagaalka uu yahay in wax badan laga bedelayo farsamada dagaalka, islamarkaana aysan ahayn Al-Shabaab inay xilligan soo gaaraan. Sidaa darteedna dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan ay dejisay istaraatiijiyad weyn oo dagaal oo maalmaha soo socda la filayo in guud ahaanba dalka uu ka bilowdo. Kooxda Al-Shabaab dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka waday Soomaaliya tan iyo kasoo bilaabato sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo ay gudaha dalka soo galeen ciidamada Itoobiya. Dagaalada Shabaabku ay geysanayeen waxaa ku dhintay dad fara badan, kuwo fara badanna waa ay ku barakaceen. Sidoo kale dhulkii beeraha ayaa lagu soo waramayaa dadkii deganaa inay isaga barakaceen sababo la xiriira xukunka qallafsan ee kooxdaasi oo la sheegay in dhibaato xoog la uu ku hayo dadka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda inkastoo ay qorsheynaysa dagaalkaasi, haddana su-aasha la isweydiin kara waxay tahay: haddii Shabaab sida meelaha qaar hadda ka muuqataba cudud ahaan looga adkaado, suuragal ma tahay in fikir ahaana looga adkaan karo? Barnaamij kale ayaan arrintaasi ku falanqeyn doonaa. Soo dhowaada, dagaalkan iyo wixii ka soo baxa waynu eegi doonaa.